Halkan aad u jeedaan, maalin dhaweed horta waxaan maqlaya shalayo ciyaal yaryar oo magaalada Qorolugud ka soo nacnaclaho ka soo hadlaya. Waa nagu mudaro inaan u jawaabo.
Waa saraakiisha Axmed Garaad ee hogaaminaysa dagaalka goor dhoweyd ka qarxay duleedka deegaanka Qorilugud oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Axmed Garaad ayaa dhowaan gacanta ku dhigay deegaanka Qorilugud ee gobolka Cayn, halkaas oo si weyn ay ugu dagaalameen ciidamada deegaankooda iyo dadkooda difaacanaya ee Axmed Garaad iyo sidoo kale ciidamada taageeraya kuwa naflacaariga SNM ee jifada Habar Jeclo oo si weyn ugu fashilantay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamka SNM iyo sidoo kale hogaankooda. Naflacaariga SNM ayaana waxay u muuqdeen in si weyn ay ugu loolameen guud ahaanba deegaankaas iyo deegaano kale oo hoostaga, balse gacan looga qabtay awood, cudud, xoog iyo xeeladba loo adeegsaday. Mar kale is-abaabul ay sameeyeen ayayse saaka dhaqdhaqaaqyo ku sameeyeen aroornimadii hore goor dhoweyd ayaase waxaa qarxay dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidanka deegaankooda difaacanaya ee Axmed Garaad iyo sidoo kale ciidamada Habar Jeclo. Xogihii ugu dambeeyey ee Warqabad TV uu helay waxay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid aad u culus, islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee Axmed Garaad oo furimaha dagaalka ku sugan ayaa waxa uu si toos ah noogu xaqiijiyey in dagaalku uu yahay mid aad u qaraar, dhinacyaduna wax ay isku reebanayaan aan la arkin. Ciidamada nafalcaariga Habar Jeclo ayuu sheegay in ay isa soo abaabuleen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadooda maanta lagu dhex arkayo ciidamo kooxo ah oo tuutaysan dhowr gaarina wata. Waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in ciidamadan ay yihiin gurmad uga yimid dhanka naflacaariga SNM, taas oo ka dhigan in naflacaariga SNM ay indhaha ka daawan waayeen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Hogaamiyaha sare ee ciidamada xaq u dirirka ah ee Axmed Garaad waxa uu si cad banaanka usoo dhigay in aysan u libiqsan doonin, u joogsan doonin, islamarkaana aysan u istaagi doonin cid walba oo isku dayda in ay gacan ku qabato naflacaariga SNM-na ay si awood ah gacanta ugu dhigi doonaan. Hogaamiyaha ciidamada xaqudirirka ah Axmed Garaad waxa uu sidoo kale ku sugan yahay maanta meel aan sidaas uga fogeyn goobaha furimaha hore ee jiidaha dagaalka, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay si toos ah faraha uga sii baxayso, aysan nahayn dhinacyadu wax fursad ah oo ay kusii kala joogi karaan, dagaalkuna uu yahay waxa keliya ee ka soconaya aaggaas. Dagaalkan dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku u muuqdaa inuu yahay mid maanta daba dheeraan kara oo dhinacyadu aysan si dhib yar u kala hari karin. Ciidamada naflacaariga Habar Jeclo maalmihii lasoo dhaafay muddo toddobaad ka badan ayay wadeen abaabul toos ah. Miyiga ayaa dad badan laga soo aruuriyey, magaalada xitaa dhalinyaro ayaa laga kaxeeyey. Qaar ka mid ah caruurtii loogu magac daray shaqo qaran oo lagu tababarayay meel aan sidaas uga fogeyn Burco ayaa sidoo kale qayb muhiima laga soo kaxeeyey. Ciidamadii SNM ee rasmiga ahaana dhowr gaari oo boolis ay ku jiraan ayaa laga soo diray. Dhammaanba abaabuladaasi waxay ugu talagaleen in mar un ay ku soo ceshtaan deegaanka Qorilugud ee gobolka Cayn, halkaas oo awood iyo ciidan looga qaaday. Saaka ayay doonayaan in ay soo ceshtaan Qorilugud, balse waxaa ka horeeya soo ceshigooda in marka hore la helo islamarkaana ay si toos ah u qaataan go'aan adag oo ah in la baaba'o, la isku dhinto, la iskuna dhammaado. Axmed Garaad laftirkoodu waxay isha ku hayaan deegaankan Qorilugud. Si la mid ah abaabulka ay sameynayeen naflacaariga Habar Jeclo ayay iyaguna markooda abaabul u sameeyeen. In abaabulkaas ay sameeyaan ayaana waxay kaga dhignayd in ay la joogo xilligii ugu habboonaa uguna macquulsanaa iyo waqti lagama maarmaan u ah si dhammaanba gebi ahaan meesha looga saaro wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale dhammaanba howlgalladooda. Dagaalku hadda waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Axmed Garaad dhankooda toddobaadkan ay abaabulka wadeen Habar Jeclo, iyaguna waxay sameeyeen abaabul xoog leh. Ciidamada Axmed Garaad waxa ay tuulooyin iyo deegaano iyo magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Caynba si isku mid ah uga soo qaadeen ciidamada la heli karo.
Ciidamadii ugu badnaa ayaana ku diyaarsan Qorilugud oo jilibka u dhigaya isku day walba oo naflacaariga ka yimaada. Marka laga tago ciidamadan, waxaa sidoo kale ka qaybgelaya dagaalkan ciidamada deegaanka ee dhowaanahanba Cabdimadoobe uu tababarayay, kuwaas oo hadda si toos ah furintan qaybtood ay ugu sugan yihiin. Qaybo ka mid ah dufcadihii soo baxay ayaana furinta si toosa ugu sugan, iyaga oo gaashaaman, tuutahoodana loo geliyey. Waxay u diyaarsan yihiin in ay ka jawaabaan caruurta yaryar ee shaqo qaran iyo ciyaalkan tuutaha beenta ah loo soo geliyey ee lasoo qalday, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka bixi karto, naflacaariga SNMna ay si walba u fashilmeen, taas oo bannaanka soo dhigaysa dhammaanba go'aanadii iyo tillaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaadan lahaayeen. Naflacaariga SNM waxa ay si toos ah ugu jiraan maalmo aad u liita. Waxa ay ku fashilmeen isku day walba oo ay sameynayeen, waxayna ku guuldareysteen dhaqdhaqaaq walba oo ay gacanta kula jireen. Naflacaariga ayaana waxa u muuqdaan in aysan jirin wax natiijo ah, wax rajo ah, wax tillaabo ah oo ay ka leeyihiin deegaanada SSC. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana muujiyey ad adaygooda, kartidooda, wax wada lahaanshiyahooda iyo sidoo kale in ay yihiin dad ku suntan halgankii ugu muhiimsanaa ee Soomaali gasho in ay ahaayeen kuwii sida rasmiga ah u galay. Sidoo kale waxay ku suntan yihiin in ay ahaayeen kuwii diiday, sanka ka taagay, qabka ka yeeshay, yirina maya Ingiriis, maya Talyaani, oo labadaba la dagaalamay. Waxayna ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee diyaarad gumaysta leeyahay lagu weeraro. Daraawiishta ayaana waxay u muuqdaan mar kale in ay Soomaaliya meel uga soo baxeen, isla markaana midnimada, qarannimada iyo calanka ummadda Soomaaliyeedba ay cirka u taageen, taasoo muujinaysa in lagama maarmaan ay tahay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan inay yihiin kuwo aan la hor istaagi karin, kuwo aan la hollin karin iyo kuwo si walba saameyn ugu yeelanaya marka la fiiriyo xaaladaha taagan iyo sidoo kale deegaankoodaba. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen. Dagaalku hadda marba mar ka dambeysa, sida ilo xog ogaale inoo xaqiijiyeen, waa uu sii xoogeysanayaa. Dhinacyadu waxaa hadba ay helayaan gurmadyo kala duwan. Gurmadka ugu badan waxaa helaya ciidamada Axmed Garaad oo dadka iyo deegaankooda difaacanaya, dadkooda iyo deegaankooduna hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, taasoo muujinaysa xaaladdu halka ay marayso, culayska ay leedahay, caqabadaha dul hoganaya iyo sidoo kale niyad jabka arrintan ay ku tahay naflacaariga SNM. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM ayaana waxay u muuqdaan in si walba ay ugu jabeen dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu ay kasii daraysa. Arrimaha siyaasadaha iyo sidoo kale go'aanada yaalla ayaana waxay ka dhigayaan in ay xaaladdu sii xumaato. Mucaaradka ayaana la filayaa maanta in guushu ay gaarto oo ay ka guuleystaan dhankaas iyo xubnaha kale ee sida tooska ah Muuse Biixi uu u taageerayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale dagaalkan halka uu ku dambeeyay iyo xogihiisa.